Waxaan halkan ka sheegayaa waxaa magaalada Hargeysa taariikhdu markay ahayd 6dii abaara 1dii iyo barhkii habeennimo ka dhacay fal aada u fool xun. Meesha loo yaqaano kaalinta sideedaad ayaa waxaa rasaas ka riday nin la yidhaha Gaashaanle Yuusuf Cismaan Cali oo lagu naanayso Daayeero oo ka tirsan ciidanka immigrationka. Ciidanka biliisku waa naftoodurayaal, waxay heegan u yihiin ilaalinta nabadgelyada qaranka iyo ilaalinta bulshada. Markii rasaastaa la maqlay, waxaa si deg dega ugu soo baxay taliyihii saldhigga Maxamuud Haybe, Kabtan Cabdi Kayd Halab, oo ah taliyihii saldhigga Maxamuud Haybe, horena loogu yaqaanay saldhigga Qudhacdheer. Goobtaa wuxuu kula kulmay eedaysanaha koowaad, isla markiibana rasaas ayuu ku riday. Sida ka warqabtaan, rasaastaasi waxay dhaawacday sarkaalka taliyaha saldhigga iyo askari ka mida ciidankii la socday. Ciidanka biliisku waxay ku jireen wardoon, xog dheeraada iyo dabagal, iyagoo Ilaahayna tala saartay, iyagoo ilaa habeenkii falkaasi dhacay aan ka bilow ilaa taliska sare ilama iyo askariga hadda dhibooga ka soo baxay aan howlgalkaa loo kala hadhin, isla markaana aan heegan geliyey dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland si aan ciddii falkaa gashay aanu u baxsan. Intaasi markii ay dhacday, markii aanu helay xogo dhaba oo ah ta had iyo goor ay waajibaadka kaba dambayska adag ku qaataan ciidanka biliisku, caawa 9kii habeennimo waxaanu bilownay howlgal adag oo daafaha magaalada iyo meelo kale oo ka baxsan baanu ka bilownay. Taasi waxay sababtay in ciidanka biliisku ay gacanta ku soo dhigaan ciidankii imanka halkan aan ku arkaseen, oon u mahad celin guud ahaan. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka biliiska, sida horena waniga u sheegay, mahadda koowaad Ilahay baa leh. Hadduu yahay ka bilow min taliyaxigeenka koowaad ilamaa iyo askariga dablaa ah, waan u mahad celinaya. Waxaa kaloon si gaara ugu mahad celinaya dhammaan ciidankii hawshaa caawa fuliyey howlgalka fiidkii hore iyo karimakaba. Hawshaasi waxay sababtay xogtii kaba dambayska ahayd iyo raadkii ay ku joogeen in ciidanka biliisku abbaaro labadii markay ahayd ay u boqooleen dhinaca galbeedka ee gobolka Gabiley, isla markaana ay ka soo qabteen eedaysanaha aan kor ku soo xusay iyo laba wiil oo uu dhalay oo ka mida dadkii falkaa ku gacan siinayey, oo la kala yidhaahdo Cabdirashiid Yuusuf Cismaan Cali iyo Cabdifataax Yuusuf Cismaan. Dhammaan saddexda eedaysanaba hadda waxay ku jiraan gacanta boliiska. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa in xubno kale oo kiiskaa lu kulana opereshinadii fiidkii hore lagu qabtay. Waxaa halkan aan uga sheegayaa cid kasta oo isku dayda inay fal amni darra ah dalka ka riddo, dabeedna ay si yaroo fudud u baxsato, inaanay u suuro gelin. Waayo wuxuu ciidanka biliiska waxaan ku tilmaami karaa naftoodurayaal. Saacaddaa waa aragtaan. Bulshada reer Somalilandna waxaan u soo jeedinayaa inaanay cidda xun ee nabadgelyada khatarta gelinaysa aanay wax u soo aanay qarin ay u sheegaan. Arrintaa haddii laha yidhaahdo, cid kasta oo lug ku yeelata ama ay baadhistu gasho waxaa la horgey doona sharciga. Waxaan intaa ku daraya dhammaan bulshada reer Somaliland, anigoo u mahad celinaya sida wanaagsan ay ciidanka boliiska ula shaqeeyaan, in Ay sidii si ka badan uga shaqeeyaan, waayo waxaa dee sarkaalka iyo askarigaba lagu dhaawacay rasaas. Eedaysanuhu isaga laftiisa dhaawac sahlan baa lugta kaga yaalla. Waxa weeye arrintaasna waa markii dee arrintu dhacasay, dhaawac sahlan ayaa lugta kaga yaalla labada lugood mid ahaan. Waxaana weeye arrintaa waa la baarayaa, si deg degaana sharciga loo horgeynayaa.